Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madoobe, oo ka mid ah duubabka dhaqanka Somaliland ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo Boqor Buur Madoobe ayaa ka wada hadlay dhibaatadii maamulka Somaliland ay u geysteen shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku noolaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulanka ayaa waxaa wararka laga helaya ay sheegayaan in Boqor Buur Madoobe uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka raaligeliyey dadkii Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa u mahadceliyey Boqor Buur Madoobe sida uu u gartay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalo, meel kastana ay ku noolaan karaan.
May la kulmaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo may leerahay way kala kulmaynaa xafiiskii socdaal iyo wafdigaas oo may leerahay ujeedadiis hayti sida la socotaan muddo hadda lagu rooga muddo 2 bilood way dhibaato eedan xoog badan lan deersiyey dadka reer Koonfur Galbeed oo horey may leerahay ka shaqaysadaayan ka noolay degmada Laascaanood ee Somaliland, oo maamulka Somaliland xaqiiqdii dhibaato badan hanjaysidii. Xaqiiqdii may leerahay waybu ahaa dadkaas oo muddadaas ilaa hataba meelaha in badan oo kumid ah dadka ganacsatadana dhibaatada weli lahan deersi hantadii kuma qonta, qaar badan kumid ahna weli ilaa hadda eheladii iyo on ishelna. Markan boqorka socdaalshay way ka aadanayay anigu Somaliland raay haka booqda magaalada Baydhabo kooya maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedna isla kulama. Xaqiiqdii waana may leerahay insha Allahu tacaala iyo maalmaha socda kulamo iyo wadahadal la kula samay doona arrintaas iyo si waxyaabaha la xalli lahay. Madaxweynaha way haka dhawaayay may leerahay sidiiran reer Koonfur Galbeed ha dhawaada deegaanshona ee may leerahay idland ka dhawaay doona. May rajay doona insha Allahu tacaala, maadaama dadka shacabka ee reer Somaliland dadka dhibaatadaas jeysideen hayn oo dadka dhibaatadaas jeysideen in dad maamul ee dowlad laakiin dadka shacabka oo ka horeeyay boqorka iyo dadka ganacsatada iyo salaadiintii siyaasiyiinta reer Somaliland ayona muujiyahayaan animay leerahay arrintaas ciidan ku hunyin dadkaas shacabka ee dhibaatada la deersideen xaqiiqdii oo ciidan ku tacsideeyaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.